Ninbaa botoogii electricitega bitogii ma xasuusanaysiin? Tajooro nin buu Ilaahay maanta, wallahi Ilaahay jannadii, Ilaahay janna miskiinkaas bale ka hor ededeedu u shaqaynayay, arsaaqadiisa xaggaa bay gaadhay wallahi inuu ku dhinto. Bal walaalayaal eega ninkaas maanta siduu u dhintay. Waa très dangereux arrintani. Waa 2025 ayay bitooyadii iyo xadhkuhu saas ku wala duurduurayaan. Ilaahay jannadii furdusaa geey walaalayaal, miskiinkaa usoo duceeyo. Waa Tajooray ka dhacday baa layidhi oo clerenet loo wala daawanayo, ma arkaysid dowladdii iyo dadkii iyo shicibkii. Maskiinkaasi ededeeda u shaqaynaya waa bilaa gaan, waa bilaa kaba, waa bilaa waxba, waa bahal voltka intee yahay, materyaalkii lagu korayo maba haystaba. Inuu gaari ku koray hayd, inuu bito ku koray maan gaariyaasheeda mashiinka saaya u kicinaya ku koray hayd oo gaangii weynaa cuslaa inuu sitahayd. Waa very dangerous. Ilaahay jannadii furdusaa geeyo. Inaan waxaa politiseyna maha, wax kasta lama politiseeyo. Waa ka waa maskiin, waa nin risiqiisii raadinayey, reer buu korinayey, ay noloshiisii waa taa dee risiqiisi xagga bitoogaa bay kortay, très dangereux uu isbiimiyey. Ay bal ka hor, wallaahi bilaa uu shaaxiday ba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  markiiba kow kaga dhigtay. Innaa lillahi innaa raajicuun. Waan usoo duceeyey walaalayaal. Tani waa très dangereux. Maanta Tajoore waxaabaa ka socda, tacsidaa weyn baa ka socota, magaciisa manu garanayno, laakiin Allah jannadii furduusaa geeyey walaalayaal. Waa kaa, waa 40,000 amba 50,000 buu qaadanayay mishaaradiis, waa 200 oo euro. Waa een dag werk hier Nederland. Dad baa een dag ku shaqeeya, per uurtje ku shaqeeya. Yaa kuleel yar baan soo yargalo bidaarta iska daawadada jeceshiin. Yaa waa kaa walaalayaal, miskiinku saa u dhintay. Faataxada usoo mariya, faataxada usoo mariya, usoo duceeya. Ilaahay jannadii firduusaa geeya dhaha. Isagii ummadda Nebi Maxamed ba dadka naga wala hooseeya ee calanka usoo wala halgamay. Ninkaasi mag fiicana la siiyo, reerkiisana alla ilaaliyo, islaantiisa iyo carruurta hadduu wax ka tagay. Waxaan leenahay av tan international hadday gaadho waa nala qabsanba. Bitooga inaa saa loo koro maa shaqaaluhu baashan yara caadiga aawo gaadhiyadii male ededeedu khatar tahayd ee wiishka lahayd, qalabkii inuu welisitaad ninkan mani shaqeynayo waa ka qalabkii oo dhan inuu welisitaad waa bilaagaan. Haye, magabcaaga oo marba xarkaa intaa laaleg farla galay. Walaalayaal, waa halis. Haye, waa bilaa rekhelsba. Haye, ragga xakumeeya dedeeda aawe. Dadku markay shaqo tagaan inay kabihii sitaan, kabihii sitaan, gaanyadii wala sitaan, wax kasta wala sitaan, obligatoire uga wala dhigtiin. Hadday Netherland maanta hadday kaba adoo kaba sidin oo accident geshid, de qolada arboweedka waxay ku oranaya waa adigaa isdilayba. Haye, xeerkii waxaa ku qoran inaad kabihii sidatid, waxaan sidatid, wixii oo dhan. Haye, haddii accident kugu dhacana, laakiin adigu waa ka soo baxday shaqadaadii. Haye, mag baa qaadan oo waa lagu respecten oo avina lacagtaada qaadan, mishaaradaada ilaa 90%. Haye, bal iminka ka waran, waa laska soo shaqa tagay, edededeeroo dhan ba sidaa u wala shaqaysa. Oneedkii adiga arkaysa u wala shaqeeyaan, kabihii ma wala sitaan, alaabtii ma wala sitaan. Cornel Maxamed Jaamac Ducaali Bruxelles hadduu joogana Bruxelles wadda demokrasiyuu joogaa, c'est pas mon problème. Anuku Holland baan joognaa, demokrasi baan joognaa. Dad baa demokrasiga kasoo horjeeda oo xumeynayo, shaqajaanin oo garanaynba oo la ilaaliyaayo, iyakaba social security la wala siiya, haddana ku ciyaara oo habeen kasta qayliya oo dadka cadiba. Waxaa leenahay dhulkan waa dhul demokrasiya, demokrasigaabaan rabnaa qui est libre ici. Ay. Y a personne qui peut vous déranger. Alors maahan African dadka la is afduubayo, la waayayo, la baabiinayo, oo isla markaa yarba markuu dhintaba 2 saacadood dabadeed la aasay. Xagee laga arka qof la aasay markaa yarba? Iminku mowti qafl alla soo eego, dhakhtarka weyn alla geeyo, alla eego problematigadii maxaa dhacay dhidhidhidhi. Adiga arkay ninka ayaantii ugu dambeysay kartikaad saa markuu dhintayba markii yarba waa la aasay, isagii kuwo badan. Haye, taas waa halis. Haye, markaa walaalayaal, miskiinkaa usoo duceeya. Ninkaabaa maanta dhintay isagoo shaqaynaya dhintay, dhulkiiyo kulayla Arsaaqadiisa waa kaa. Haye, dadna very easy bay ku helaan, sidaa bay wax hadayaan, baaniyo balaayo ummadda reer Jabuuti u sheegaan, aqaladay qarqaraacayaan, siday maalin kasta 5,000 iyo 10,000 u helaan. Isaguna buutoogaaba u koray. Aabihii la janeeyey. Waa ka geesinimadu, raganimadu, shaqadu waa ta. Haddaba subaxii baa la kalaacsadayada, la dhididaa, la cunaa oliyada ansiltay. Ninkuna waa nagu caydiin adiga ku xuno madow oo shaydaanoo mahadsuwaaq leeraa, isagii kuwa badan mahad black leeraa, shaydaan madow weeye. Balalka raggaasi waa ka ragga calanka u dhimanaya, dhulkooga jecel, ciidooda jecel, biitoogaabay u koreen, dalkoogay u shaqeynaya ko bilaa gaanya, bilaa tenigii lagu wala shaqeynaya haysanoo la siin ayay haddana dalkii u shaqeynayaan, isbiimiyeynayaan. Ininkuna habeena dharaarba xaggan cay oo dadkii beenowla jawaaqalada qarqaraacaysiin weliba, oo weliba sacab baa nilii tumeeyey saaka. Oo dadka maxaa usoo wadiin waryaadahan? Ininkii baaba dalka ku wala dhalan, wala tronshe, wala ege nilir niye kiriire oo weliba waxaa maanta waxaa iskugu yimid meerihii naagta ku xig, ninka meerka, ninka naagta ku xigta ayaa u yeedhay oo wala kolosaarintiina wala caayay oo dhanba cananuug mid leedahay iyo kuwo badan ayay tiri waa oo fonctionaarintii waaweyn. Alla markaaba xasuustay raggii talaalyaanka, raggii aan talagjeeladeeni ay la wala fariisiye, qaar la saaxiib yahay ee timuhu iyo meel kasta wala caddaatay. Markaa raggaa aan arko iyo kuwana arko waa naxaabaan iraa, war waddanku xagee usa? Waxaa lagu leeyay waa raggii reunionka ugu khatarsanaya ayaan wala samaynay yidhahay. Raggan waa raggaa wala garan nilir, midka lixaad gaadheen ma jiro, waa waysanfuuna montalmo kuweba réunion kuwaba waddanka badbaadinaya. Markaa des années, des années habeen may seexan. Madame le maire, s'il vous plaît, adjoint le maire, t'as pas honte? Waddankii adiga aan gabadh waxaan ku moodaynay fiican oo canfariyada waddaniye. Waa maxay? Waa maxay? Weliba taswiir isku soo taswiiraysiin shicibka reer Jabuuti, kama xishoonaysiin? Intellectueladii, culimmadii, dadkii waaweynaa, dadkii dalka u soo halgamay, aabbayaasheen kama xishoonaysiin? Marka waxaana tusaysiin raggan wala daalay ee weli leyda waa raggii ugu khatarsanaaye waddanka badbaada. Je vais pleurer. Astaqfirullah. Walaalayaal, soo dhawaada. Miskiinka baan u hadlaynaa. Waxaana tusayaa dembigaan se kala yareynaynaa, ma fiicno dembigu. Ilaahay waa inaan ka baqnaa, ifkan waa laga tagayaa maaragta. Kuwan dembi ma garanayaan. Waa ka ninkaabaa dhintay, magaciisa walaalayaal weli lama hayo. Maanta ayuu saaka ayuu shaqaynayey. Waa kaa magaaladii Dikhil Tajuuro dhan baa iskugu timidaa laleeyahay. Waa kaa uu shaqaynayey, daladala baasha yare, salaanka yare, caatadu iska sitay. Waa very dangerous walaalayaal. Waa kaa dalkeennii waxaaba ka socda. Ferrygii problématique baa haysto, gaadhiyaal ma haysto. Waxaana tusi dikadii isku kala jawaabaysaa. 26 juingiina uu soo dhow yahay. Ededeedii waa tan ma haysato matériel ay ku shaqaysata bay dusha ku korkorto. Waayadaana ugu lacag badan, waa shirkadda ugu lacag badan. Bishii ilaa 10 millions, 20 millions bénéfice bay heshaa. Haddana waa ka dadkaygii siday u shaqaynayaan oo adiga arkay. Waa bilaa gants, waa bilaa kabo, waa sandaalba ku koray. Sandaal ma sandaal baa lagu shaqeeyaa walaalayaal? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Dhulkan anaku aan joogno oo Nairobi, alaabta xidhxidhan dadkan gaanyada, dadkan ee dedeeda ka wala shaqeeya waa yaabaysaaba. Waana loo wala baktiyaa dhulkan oo dhan, waa naloo sii sheegayaa. Waxaa la leeyahay waa maalinta maalinta baan la samaynaya streetka. Dhulkan waa la wala baktiinaya, xataa telefisyoonka kaabalka kaa baktiinaya. Dadkii faylakh bay ku wala shaqeynayaan. Ninkan alaabtii oo wala socotuu koray, waa ka baashi de sidee u gashay. Marka walaalayaal, apolitisenina politik waxa lagama dhigayo. Waa nin wadaniya oo dalkiisa uu shaqaynayey oo sharaf iyo sharaf uu shaqaynayey. Waa ka taa TCC baa timiday. TCCna ma imanayo. Wallaahi anu ma aaminsanin waxyaabaha waxaa weeyaan waa lala shaqayn waayey. Shirkadii ay la shaqaynaysay, shirkadii dhaneyd ugu lacag badnaydna Jabuutina waata dadkeygu maanta sidaabay wala dhidhimanayaan. Maalin kasta imisa ay dedyada kuwa ku shaqeeya problematigaas haysta, materiyaal qalab maba haystaanba. Jaamac Cali Geelo, maanta shirkadda ugu lacag badan baa tahay Jabuuti. Dadkaaga qalab u keen, materiyaal u keen, tii madaxa u keen, balaayadii jirhkii untii electrigoo dhanba u wala keen. Dadkani waa Jabuuti, waa magaalay ka shaqaynayaan. Securitygooga ilaali, Waa lagula dacwoona xaggan, mag badan baa bixin lahayd. Problématique tirido maxkamadaha lagula mari lahaa. Ee dadkan dad maxkamada garanaya maha, balaaye ma garanaya, wax yar baa loo keenay, beritoola way aamusayaan. Xaggan adaa shaqada waa lagaa dhaadhicin lahaa. Marka waan usoo ducinaynaa, waan usoo ducinaynaa walaalkiin weeyaan, walka libere Cabdikariim Aadashar. Run waxaan itusayaa walaalayaal video iga yaabiya, waan ka cadhooday, tasaawuro problématique weyn. Bishii 26 juin, bishani waa bil khayr qabta. Maxaa ku dhacay waan leenahay dowladdii iyo ministerigii iyo les voitures de Ducaale. War muu ka tuuray taswiiray inaan ka qaata hayde markaa lagula soo hadlaa tuuraysaa. Waa tasaawiray haddeer arkin le directeur d'aéroport Sharamaak. Wargaariyadan qaaliga eeg eeg awoodatiin OVD waa balgaariyadaas waa 14 millions iyo 15 millions. Ininkana gaari kudaafadlihii ma yaaliin baa leedihin. Dowladda waxay wataan gaari kastaba waa 14 millions, 15 millions, 20 millions. War maxbaa nii dhimantay? Waxaa nervosité baa laga qaadaan markaan arko. Carbal waa kaya Yurub ku wad gaarigan oo kale, adoo minister amba directeur, waa lagaa boobi lahaa wallah. Marocan iyo Holandayga maafiyaga kaa boobi lahaa aqalka. Nin bodyguard la balay ininkoo ciyaalkiini yaraaba xitaa gaariyadaa wata oo magaalada kubda agsidaa meel kasta ku gelinaya. Xagee laga arkay waxaa sameynaya? Gaarigan waa gaari qaaliya. T'as pas le droit. Ma aabbaha baa kuusoo shaqeeyey? Baagiyi xaydara iibinayn hooyooyinkiin fonctionnaire may walahayn. Gaariyadaa wala watiinay. Waxaan waa Ismaaciil Cumar Geelle nagu waali. Problématique baa ka qaaday. Ayar ayar baa step by step baa loo gaadhaa meel. Très riche baa ku noqotay 2 ans, 3 ans, multimillionnaire ku noqotay, aqal weyn ku degan tahay. Aw islaantaada islama sheekaysatiin, waad iyaduna business ka gashay oo 10 naagood aqalka keento, kobto wax loo dalbanayo. Waa lacagtii ummaddana. Waxaasi problématique aqaladana nagu wala haysta. Sidaa wala ministere u noqotayna problématigana haystay ninka qudhigiin. Arrimihiina privéga ma gaarinaya iyo directeeradiina iyo wixiina, laakiin xishooda walaalayaal, oo dalka ka xishooda oo ilaahiina ka baqa. Waa maxay waxani? Anagii baaba kiriiska qaadanay markuu war waxaan eeg eeg gaari kudaafli, eeg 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 waddankii kudaafadii sidaa tahay. Sidee gaariga intaa lag ugu wadan karaysaa magaalada? T'as pas honte un peu? Raggiina ma xishoonaysiin? Waxa kama daqmoonaysiin? Ilaahay baa nigu dhaariyay, dalka kama daqmoonaysiin? Dalka ma jeclidiin? Xumaanta inta leega dalka u haysiin waa maxay? Shicibkan u haysiin xaggee ku socotiin? Ininkaa isbaabinaya, ininkaa waxaa moodaysiin inaan shicibkan baabiinaysiin, inaan ka aqli badan tihiin, waxaad doontiin baa samaynaysiin. No, adaa isbaabinaya. Habeenkii oo dhanna waa cabaadaa sida ciyaalka ilmo yaroo laba jira ayaa galgalataa, aa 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 tiraha. Dharaartiina ilkaha noo caddaysaa, nin pison salaana saga kaa dhigtaa. Gorow baa ku cuntaa, gorow baa ku cashaysaa. Cuntooyinkii kale tali doon jirayga waa diiday ee khatarta spécialitéda shafafku samaynaya. Gorowa yareekan gorow baa kusoo kortay de. Hay, attention, waan leen anagu dalkan daaya, dalkan sidan aa u gelaysiin waa si khatar ah oo halis u socda. Wallaahi bilah tallah, waddankii dhannaaba gaari kudaafada marka la leeyahay, ininkuna gaariga intaa leeg wadatid, laba gaari oo kudaafulu gaarigaas noo iibin lahaa waa 14 millions, 7 millions, 7 millions, laba gaari kudaafalaha kusoo iibin lahay. Prioritéga waddankii, ministerkii dhannaabaa ili waddanka ka dhex iriyo gaari kudaafad ma haysano, baankaan ka dalbanayna awo lacagtii waddanka. Balaa macni waa isku nervesiyey ah, wallahi bilaa tallah waa laga cadhooday. Egsaan u dhidiiday markas pour rien, wallahi waan dhidiiday. Innaa lilah innaa raajicuun. Bal ila eega tan, innaa lilah. Walaalayaal, 27 juingi baa soo dhow. Walaalayaal, dalkaan badbaadino, ummadda aan u kacno, 23 kilomètres carréga aan u kacno. Walaalayaal, walaalayaal, ee cudur baa waxaan laga qaadaya walaalayaal, waa sariibadihii. Innaa lilah. Xaggan magaraysa waa sariibadii, waa teeyadii baan malaya. Waryaa, dadka xaggaa cunto ka iibsanaya ka daranba. Ninkaa maskiinka ku dhex jira waxaa ka oranaya tan ma sariibadaydiiba? Waxaan maxaa loo qaadi lahay kudaafada? Awo alaabtii loo iman waayo, loo qaadi waayo waxaan subax kasta.
Waxaan ka cadhoon walaale. Eeg eeg. Eeg walaale, waa plan public, waa dekedihii labadii dhinacba. Eeg eeg, cudur bay dadkii shicibka qaadayaan. Bacdan chemical baa laga qaaday. Bacdan xagee ka soo baxday? Waa saliiddii ugu dambeysay, waa deesheegii ugu dambeeyey baa bacdan laga sameeyey. Kanseer baa laga qaadaya. Ciyaalkeenu kanseer bay ka qaadi karayaan iyo hooyooyinkeen iyo aabayaasheen. Kuleelkiina bacda way sii gubi, waa ka dadku way walaliqayaan. Waxaas cudurro badan baa laga qaadi karaya oo tiri doon jiray. Ma rag baa la waayey oo habeena dharaar shaqeeya oo meeshaasi rafaca? Yaa sabotage waxaan ku wada? Dowladdu horta awood male, waana ka arkayna waa sabotage. Afar ciyaalo suuqina aqalada u dirdirtaayo ka tiraa oo indhuhu wala casaadada wala qaadirayaalo xaaraan ka wala dhergay ayay aqalada ku qarqaraaca ka tiraaya. Awood hadday leedahay may ka qaadaa meesha waxaa ku daafadaha? Ismaaciil Cumar Geelle, 2026 haddaad doonaysa adeer inaad soo noqotay hawaleedii ummadda, déjà adigoo dhawaaqimay ciyaalo suuqintii soo wala dirtay. Ma dalka masaaba 2026 ku helay? Maxaa la rahaa président encore une fois? War ummaddan janis iyo isaga kaay tag adeero. Dalkan annakaa badbaadinayna, adduunka lagama arkin magaaladii dhexdeedo sidaa u urayso. Seeriseeyadii oo dhanba magaaladii ku sii dayso aqalada qarqaraac leh. Waa dadkii, waa kuwii waddanka ugu iibaan la'a. Way dangerous bay yihiin, xitaa naftooday halis ku yihiin. Wadiga arkay walaalayaal, anugu waan ka naxaya waxaan ugu dhaga hadlayo inay ummadda ka fariistaan weeyaan. Aqalada qarqaraacayaan sacabka iyo tuman ee sii samaysteen sacab noo tuman leeyihin tasaawira ku waasheen. War naga joojiya, dalkeennii baa sidaaye, magaaladeennii baa kudaafad sidaa uga buuxda meel kasta. Aqalkaad degantiid bay kudaafadu sidaa uga buuxda, kaartiyegaad degantiid haddana waa ololeynaysaa, been iyo balaayaa u ololeynaysaa. Cadaabtaa galay, ifkana waan kugu cadaabaynaa, waan ku habaaraynaa. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar baan kaa daba oranaynaa. Wallaahi wabilaahi watallahi nagama macaashis. Dibaddaabaa noo dirto immigrant nolosheeda ku dhammaysan tiri, laakiin sidan kuma daawan karan. Waan u dhimanaynaa, waanu hadlaynaa, adna nagama macaashis. Waan ku laangaraysiinaynaa, hurda la'aan baan ku gelinaynaa, kaadidu kaama joogsanayso. Kuush baan ku xidhaynaa adoo 40 jira. Waa kaa mahad, kuush baan u xidhay isagoo 40 jira. Il peut pas, parce qu'il fait quelque chose très mal bini'aadanka. Ifkaa ku oreysiin wallahi ninka ummadda Ilaahay dee waayo dadkaa masaakiinta qalalaaso tare doon jeerayaa ku gali, hurdo la'aan xun baa ku galay. Adduunkan maxaa ugu xun markaa hurdo la'aan qaadi? Waa waxa ugu muhiimsana. Cunto xumis iyo hurdo la'aan markaa qaadi waa labada ugu xun. You will die very very quick, you will become very sick. Waa waalan ninka hurdo la'aan qaada ee habeenkii seexan waaye. Maxaa habeenkii lacag badan loo siiyaa dadka? Dadku way waashaan dadka habeenkii shaqeeya. Bal saddexda habeenimo eg dabadeed iyo afarta habeen markii shaqada soo dhammaanayso agressifiin bay dadku wala noqdaan. Warshadaha eeg dadka ka wala shaqeeya, saacaddu markay ugu dambaysa soo dhammaanayso waa laysku kakacaa, koleekadiiba tan sii qaad, tan maxay, because waa habeenkii weeyaan. Maskaxdii waxaan Ilaahay yiri seexda habeenkii weeyaan. Lacag extra baa la qaataa 200%. Ilaahay noo dambi dhaaf. Dee Sharmaakow, caawad aan weligay adig kuma hadal qaadin, de caawan ku hadal qaadno had saaxib. Dalkan dee idaacadda ka soo baxo wax dhe sidani aamusaantani adeer buu ku yahay, adeer buu ku yahay, lama noqman soconaysa. Waddanka nin wadaniyaata adiga haye, kuwa kale fartaan ku yar fifiiqi karanayay, adiga maxaan ku oranaa? Dalkii haddii laguu dhiibay oo meeshii ugu khatarsanayd aad joogtid, kudaafadda dadka ka ilaali shicibka. Maxaa kugu dhacay brother? Dalka waan kula leenahay. Shacabkii caafad kastaba sidaaba maanta isku kala jawaab, kudaafadu saa u buuxda. Sidee baa u noqon karaysaaba bilaa kudaafad, Sharmaakow? Anu waa kaa ilaaliyaa markasta negativeka badan, laakiin tani waa too much, brother. Tan lama aamusi karayo. Ay dalka waa inaan ka naxna. Dalkana waa u dhalatay, xundhurtaadaa taalla.
Rag badan oo boobaya dalkeena xundhurtooda qaar ma taallo. Adiga maxaa kugu dhacay de? Maxaa si kale kaa dhigay? Nationalisme noqotay, dalkaaga u kacay. Adigaba meeshii usaga dadka ka celinaya jooga, meeshii fiicnida. Shicibkaagi sharmaaka, hooyooyinkaagi maalin kaste waxay arkayaan, way indhabeeleenba. Kudaafadsaday way arkayeen iyo foosto iyo diimis. Ninkan ooneedkanaa laga qabta meesha, isaguna meesha jooga, isagana biyihiibuu ummaddii ku dilay, daxali ku dilay. Kan kale ministerkaa ka dhigteen iyo ku kaloo imika waxaa soo baxay secrétaire oo agricultureko beena, isaguna siduu beenta u sheega xariif yaba oo specialiste waddanka sida European u hadlaaba kaasi. On va faire ça. Wejigiis, ilkihiis akhrista, wejigiis waa ku yaro, waa ku dhuuban. Jaadku aad u cunaa, droogu aad u cunaa, waa la arkayaa. Iyo quelque chose ça va pas. Waxaan ku leenahay ummadda beenaa u sheegi, waxba meesha kuma haysid. Agriculturekanaa leedihiid 20% iyo 30% anaku samaysan. Goormaan gaarnay 30? Kudaafadii baa naga qaadi weyday. Beerahan iyo waxaana ka sheekeynaysiin, dalkiiba gaari kudaafad manu haysanay. Goormaan heer ka gaadhay oo sida European uga hadlaysa? Wadan sida wadan blon yahay, ma adaa blon garanaya? Maalin kastaa barjeynaysa saacaddaa yar dabadeed, marka dambena waxa ku qararay aqalkaagii, macamuustaada iyo bilaasiliib baa ku barjeynay. N'importe quoi ku hadlay. War shicibka beenaa u sheegin, cadaabtaa ku galay ifkana, wallahi wabillahi watallah. Waddankeena ka hadlaysid agricultureka, agriculture dibaddaan ka wala keena 90%, 95% waxaa waddanka ka baxa ma gaadhayo waddanka, impossible. Adna rêve baa sheegaysaa, rêve baa ku hadlaysaa, leedahay waa inaan gaadhsiinaa 40%, so 40%, 10% baaba haynbe. Beerahee baan leenahay? Maxaa keenan Etoobiya wax kasta naga wala qaadatee? Dalka mar horaa u kici lahaydeen, beera u sameyn, dalku iska bannaan yahay. Garoon baraa iyo garoon maxay ayaa samayn lahaydeen oo beero waaweyn ka samayn lahaydeen oo rag intellectuel oo gud oo waxaan wala garana u wala yeeri lahaydeen oo kuleelka qaboojin lahaa oo wuxuu waddanku sameeyaa cuni lahayn. Lacag unbaa adduunyadii ka wala qaadanaysiin, waxaa waddanka usoo gelinaysiin ma jirto. Afmishaarnimo iyo been iyo balaayo ayaa idaacaddii weliba la soo fariisanaysa. Waxa waa la wala hayaa, idaacaddu ma wala goynayso. Le jour maalinta Ismaaciil Cumar Geelle waddanka ka tago iyo problématique, waxa oo dhan waan soo wala keenaynaa meesha. Beenaalooyinka waxa waddanka been u wala sheegay, tribunalka commission waan samaynaynaa. Wayna iman rêvekaas insha Allahu tacaala inaan ragrag arkaan jeclaa. Xishood la-aantu heerkay ka gaadhay, très dangereux. National TV-gii war Europeangan aan la joogno way isqariyaan markay been sheegayaan. Il dit pas n'importe quoi. Ayaan dhaweyd buu ka hadlayay agriculturekiinu ka hadlayay, waan ka yaab. Waxaa demidio lacagtaa lagu wala siinayo laga arko waddanka. Wax timir yar baan beeranaa, mulid iyo wax yar baan beeranaa, maba dalkay gaadhi, Alsabixna maba gaadhaysay, région yarna ma gaadhaysa, ma Jibuuti ville bay gaadhi, way weynaatay. Waxa gaadhiga, waxa diyaarada imanaya, dehaashalta transport habeen kasta imanaya oo Yurub ka wala imanaya, cunto mormaysa magaasaanyadeena. Supermarchéyada Jabuuti Faransiiska ka wala yimaadaan. Waxa dalkeena laga sameeyo oo supermarchéga laga iibiye ma jiro. Cali Kuwesh xagee wax laga iibiya? Oday yar baan ka arkay oo yiri meel yar ba xagaan ka arkayna cambe babaay iyo timir, cambe babaay iyo timir waa laga waxaasi. Adeer, adeer, waxa muhiimka loo baahan yahay essentielka. Babaaygu waa marka qofku dheregsay vitamin raadinayabe. Essentielka awe? Wixii subaxda markaa la kaco dadku karinayeen, qamadadii aawe? Xitaa daqiiqadihii dibadaha bay nooga wala imanayaan. War uma shaqeyn dalka, beena u sheegin. Anigu waan kuu sheegnay, ninka yar edow soo dhigata la leeyahay. Adiga clarenet baa lagu arkayaa raadioga marka ayaamaha waa ku badatay, laakiin qaar waan analyseeyaa si fiican. Adi laakiin aad been sheegaysa, clarenet wejigaaga, afkaagaa la arkayaaba, wallaahi oo bilaya indhaha waa yar baqaysa, kaameraaga maraayad madow iska yara xidhada haddaa saa u yara baqaysa, isku kala jawaab doonaysa sideedoo kale waa la iska xidhaa. Ti kale kuwa indhacaas aslaa ku eeg, anagaa ku eegayno, waan ku akhrino, been baa sheegaysa. Hay oo naga raalahaada dhe, ummadayda iga raalahaada dhe. Waxa oo dhan iyo aan wadwadoo dhanba waxba kama jiraan, waxbana kama soo baxayaan. 48 waa iminka leedahay 40% waa beera sameyn bale awa materiaalkii Eededeedii dhannayd baa shicibkii maanta ku dhimanayaan oo materiaalkii haysan. Waddankii dhexdiisa Jabuuti ville baa gaadhiyadii ku daafadii haysan. Meneer, meneer, alsjeblieft, je moet schamen een beetje. Je moet klein beetje schamen jij. Hollandaygu saa bay yidhaahiin, waa inaa xishowtaa in yar, klein beetje. Wax ka yar xishow, alsjeblieft meneer, s'il vous plaît bien. Annaka naga daa dhiikarka, iska ilaali adiga qudhigaaga xitaa, walaalo, adeero ee kaadhi gudaafid. Waa kaa walaalayaal, sheerka iyo layga iyo starka bixiya dee walaalayaal. Waa kaa sidaa baan iigu shaqaynaynaa. Aabbihii la jineeyey waddankeena ilaahay khayra ka dhigo. Eeg eeg eeg, alla tan baa ka naxay tagsiilihii iyo magaaladii dhexdeeda, magaaladii dhexdeeda. Waxaan ku leenahay Sharmaako, ilaaha ka baqado, Waddani baa tatalaalyayn. Il faut respecter walaalo, dalka waan kula leenahay, nagama xigtid. Dee ciyaalkii tallaalka runta maanta kuu sheegay oo kaa gabanayn oo runta kuu sheegay, kaa baqayna, Ilaahay baa laga baqaa. Runta aan kuu sheegayna walaalo, adna runta jeclow. Dalku meel xun buu socdaa, kaartiyadeena kudaafadu meel kastay ka buuxdaa. Naxariis soo celi, hooyadaa isla naxariis lahayd iyo aabbahaay, adiga maxaa kugu dhacay sidan kaa dhigay? Caddeed haddaba waddanka idaacad lagaama arko adigoo wax ka sheegay, waxba lagaama arko. Ti toujours bras croisé. Maxaa dhacay dee ka hay problématique jira? Mayna adiga kuu hadlaan baad adaa directeurka oo variga inuu kan sous-préfetka iyo meerkii iminka meerkiina offline ba la geliy. Magaaladii qof wax ka hadlaysa ma jirto. Naagtii sous maireka ku xigtana rag waalwaalinta iskugu yeedhay tiri oo fonctionnairintii waaweynaa maanta iskugu keenay. Haddaba ragga maalin kasta nacaaya waa mahadsuwaaqda oo kale oo waalan iyo kuwo kale ayay u wala yeedhay. Weligood aabii fonctionnaire muhayn, isagu fonctionnaire mar quraata o bar laga dhigay o. Inna lillahi inna raajicuun. Meesha meel soo waalanaysa. Mutaxashashiintii ugu khatarsanaa, futi iyo siil iyo wax kastaba iyo xumaan ka shaqeeya, weligoodba seexan habeen ayaa meerigeennii keentay. Saacaddaasuu kala jawaabay gaadha. War biyaa soo qaadanaya kan waxaan ka qaadana crise cardiaque oo laga qaadaya, wallahi billahi tallahi. Waan dhidiida wallah si fiican yaa walaalayaal. Doctor Cabdikariim Aadan Sheer, in yar baa kuu hadhay, in yar baa kuu hadhay. Sentimentalka wuxuu sheegayaa Cabdikariim Aadan Sheer oo la fooladeynayo oo tapis rouge oo très dangereux loo samayn doono dhibayaanto oo caafadiisa saa loo buuxi doono oo dhalinyartu kici doonto oo programmo très dangereux waddanka. Cabdikariim buu haya. Cabdikariim oo adiga arkay intaa lagu xiray, 300 milyaar baa waddankii laga waayey, waxyaabo badan baa socda, finaaskii iyo biljeegii baa is haysta oo iskala bedbedelinaya problematigo, magaaladii kudaafadii baa très dangereux. Ceebta intaa leega barlamanteerka laga soo saaray Cabdikariim Aadan Sheer oo futur président oo laga dhex yiri baarlamoonkeenii, ministerka arrimaha gudaha uu ka dhex yiri waddanka manu haysanaba gaadhiyaal. 18 gaadhi baan dalbanay buu yidhi, 22 gaadhi baan dalbanay buu yidhi, oo bank montiyaalka kredi kaga qaadanay buu yidhi. Bal walaalayaal, Cabdikariim waxaa lagu hadlaya excellencio waa soo wax ceeba maha, ma wax adduunku haddayna daawadaan kahor taajiriinta waddanka Ismaaciil Cumar Gelle, Haraamuus ragga wala jooga, lacagaha Haraamuus jooga, koofarada Dubay laga soo iibsaday ee culus ee tonka ayaa la furi lahaa oo laga soo saari lahaa waxaasoo lacaga oo gaariyaa lagu iibi lahaa. Lacag baa Haraamuus taalla, de milyaard de milyaard baa taalla, ay waxba ku samayn kari lahayn inay daawadaan, ay ku qalaleen saa u forareen, ay kubda xabashiyadda ilaaliyaan, Amba xabashiga xaggaa muu maray balay waswaas tiri doon jiray, lacagtii laga wala qaaday iyo cuduray ka qaadeen. Boobkan ciyaar baa moodaysa, naadelay wadataa, problematique bay wadataa. Marka Cabdikariimow, arrintaabaa socota, waa ka cid kaa macaashita ma jirto, waa de shicibkuna way ku wala sugayaan. Waa ta erbebeedu shankullayaal yaroo bilaa macni oo naftooda nacay oo bilaa mustaqbal oo waxay ku hadlayaan iyo waxay u socdaanba garana program wadan ee waa la hadlaa iyo RBB baa loo hadlaa, waa 5000 ay ku barjeeyaan. Adduunka maba garanayaan suu adduunka u kala shaqeeyo. Xataa iyakaan u hadlaynaa noloshay ku noolyihiin, caafad bilaa baambada, bilaa muraaxada, faamigoogiiba qaar povra très dangereux, haddana been iyo balaayay la duurayaan. Marka Cabdikariimow, dadkaabaa lagu abuuray oo laga dhigay addict qui peut pas vivre sans ça. N'importe quoi way samayn karaa kuwaasi. Insha Allahu tacaala kuwa loo baqana maahan ee waxaan ku leenahay dalku badbaadis buu u baahan yahay, wuuna ku sugayaa. Isdiyaari, isdiyaari, isdiyaari. Haye, waa kaas dalku meesha u socda. Odayaal Sacad Muuse ayaa la ii soo diray maanta. Nin baa ii joogo adeerkay oo profesorkii baa ka hadli doona hadduu wakti hayo. Odayaal Sacad Muuse oo curada ayaa la ii soo diray oo ka hadlayey arrimaha Ciisaha oo curadka ka hadlayey. Markaa ninkaa profesorkaygaa yidhi, ma ka hadashid Farxaano oo arrintaas adigay kugu habboontay baan ka yidhi. Haye, marka waxaan leenahay haddaad diyaar tahay waa soo hadli karaysaa. Odayaashana waanu dhegaysiinaynaa. Odayaashaasi waxa weeyaan waa odayaal war igadaa videoyadaada miyaadnama daawan karane. Waniyo Jabuuti quitte le pouvoir waa très dangereux. Videoyada rag baa ku xidhanoo wallahi baa la khatarood agressive kaa dhigay unbaa arkaysaa. Waniyo dalka hagaajiye, juangii baa soo dhoway, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Cafadana qarqaraacaysiin ka qabto, biyo ku shuba, war dalka nadiifeeya, war calankeeni, calankeeni, war calankeeni aawaya, aawo calankeeni, aawada videoga kuu soo diray sax bosinka marka arko ciil baan ka qaadaa. Gabadhii profeseradii, professor Doctor Hibana, video ayay soo dhigeen ku xunaayay xunaayay isu kala jawaabay. Dacwad baa waa arki doontiin ininku maray mar noqotana. Gabadhaabay videogay soo dhigeen Doctor Hibo oo video 2017kii weeya, waa video hore iyadoo minister bahaynba oo xalfad iska joogto, iska faraxsanayd. Bal farxaddii baa ummadda loo diidaya, wax kasta laga dhigaya. Waa très dangereux. Maladiga intaa leeg iyo jalousiga intaa leeg raggaa waxaa la meeraysanaya. Waar ka fariista ummadda Ilaahay. Waxaabaa ku shaqaysatiin oo arsaaqad ka dhigateen, qof baabii kan baabii kan baabii, waxaabaa reer ku biilaysaa oo naftaada ku biilaysaa. Geesi noqo oo kaco subaxii oo shaqee oo dadkanaa shaqo ka dhigateen joojiya. Haye, ka cabaadaya beritole ee dhakhtarka ku cabaada waa adi xaggaabaa laga haya, ummaddana cadibaysa. Iminka jooji. Videoya caataa la wala durduuraysa inoo privé. Est-ce que ça c'est ton problème? Videoyadan hadday jacayl iyo wax ciyaarayso shaqadeydaa la eegaa. Maxaa waxaan ka helaysiin? Bal waa kaay runta la isku sheegay, dad waaweyn baa tiini. Waxaa keenaya waxa wada waa dad waaweyn, waa dad ciyaal ah, waa aabbooyin kuwa isku sheegay saaqidiina ciyaala suuqiina. Hay, maxaa ka helaysiin? De waa tahay ina tahay, may qaawan tahay, may maxay, way asturan tahay, qoortii ilaa meel kasta xidhan. Odayayga hadday jeclaatana maxay ka dhigan tahay? Waan jecelyahay tiraa, waa taa jacaylku uu ka muuqdo, uu naaxsan yahay. Carruurtiiba xitaa u wala naanaxo, intaa laleego ee wala naanaxayso xaafaddu, faamiga waa wala happy. Marks inaad ertay carruurtii marka ninka gacalkii carruurtiisa wala naanaxsay, they live good. Maxaa niga galay? Jalousiga joojiya. They love each other. If they love each other, joojiya. Mataabaa ku baabiinaysiin? Shaqadeeda si fiican bay uga soo baxday waagii dhawadaan dee bandoonga. Haye, she can work good, she know what she do. Haye, marka waxaan leenahay waxaan yare esdeesta isku sheesheegaya bebe la durduraya riwaayadda bilaa macniga joojiya oo xishooda. Haye, ninkana waa ka niin baabiya dadka isagaa u tuurtiin videoyada qofkaa nacdiin ya waa waxaaba dalka ku wadiin. Waxaa maskaxda xanuunsanaysaa dalka maamulaya waa maskax jiranba oo seexanba oo waxaan baratayba ciyaala suuqnimadan. Dadkan dalku u sagdanaya waxaan maba arkayaanba dadkaas. Bal ka war waxaana ka hadlayna Bal xagga anagu intellectualiya waddankan dadkana xakuma waa dad aqligu sidee ugu buuxo. Ininkuna waxaabaa ka shaqaynaysiin maanta. Bal ka waran waddankiina xashiish iyo balaaya saa uga buuxda. Allahu akbar. Rabbana aatinaa fi dunya xasana. Ilaahayow ininka mas-uulaya iga kiindhigi. Anuu ninka hadlaya runtaas anu ma adkaysto. Waddankan haqanaasaan jooga runta u sheega anu gaalada caddaanka, baske waan bartay la loi. Taabaana lagu wala noolaan karaya sharci fiican. Bal waxaa ka shaqaynaysiin eega inaa video soo qaadi qof dhan oo nii shaqeeya xukuumad. Waa xukuumaddii unbaa saa isku wala cunaysa, waa xukuumad isneceb oo been isku sheegaysa. Haye, ma dalkii badbaadin karaysa? Ma xashiishka may ka qaadi karaysa? Ma shomerimadan may ka baabin karaysaa? Walaalayaal, Ilahay baa nagu dhaariyay. Waa bal videogaa nii shiday odayaasha mise arrimaha nooska dhaafnaa? Allah ninkaasna wallahi waa kuwan, waa kuwa odayaasha.
Reerka ay ka soo jeedaani waa reer taariikh weyn le weeyaan. Ciise waa wala Ciise, nina caara ma dheero, laakiin hoggaan buu leeyahay Ciisuhu. Haddii madax la waayo, madaxa haddii la waayo, jirku ma soconayo. Reerka Sacad Muuse waa madaxii Ciise, waa dhabarkii Ciise. Sidaa laajigeed haddaan Ilaahay dhabar kale nagama jabiyo, qoorta nagama gooyo. Iyagana waxaan leenahay xilkaa la ini saaray waa xil culus, waa xil adkaysigiisa, haraadkiisa iyo socodkiisaba leh. Ilaahay ay nagu asturo, annakuna waa ni garab joognaa wixii aan inagu dhaano maaragta.
Waa ka shirkaasi wuxuu ka hadlayaa, waa shir Saylac dhowaan lagu dhigi doono insha Allahu tacaala. Dad baa diidan. Marka odaygan waa oday Sacad Muuse, waa aabbaha Sacad Muuse. Marka waxa weeyaan dee hadduu awoodda iyo karaamada le, waxa dee ay aniga professor ka wala hadalnay muu Cabdikariim Aadan Sheer waa nin Sacad Muuse oo 3 sannadood saa loo dulmiyey oo la iskugu tegey oo la qabiiliiseeyey. Muu dee ducada bixiya oo ka hadlaayo oo Ismaaciil Cumar Geelle farta ku fiiqaaweynaa yarka sii daa mise habaar baa kugu dhici. Haye, arrintaana waxaan professeerka ka hadli doona insha Allahu tacaala.
Aragnimo Shaqada iniga soo hor.
Professeer waa kaan kula soo hadlayaa, qabo si degdega. Adiga igaga habboon oo Sacad Muuse. Anuu roronyaan baa yahay, roronyaan iyo ragediyaan baa yahay, laakiin Waddani baan ku shaqeeyaa. Buugga Waddani baan qaataano. Taa waxaa iga fiican ma jiro, waa dimuqraat. Qabo haddaa wakti haysa, haddii kalena saaxib. Arrinta waa ka noqotay. Alo, waa ka walaalayaal, waa la hadlay, qaban waaye, laakiin online baan ka arkaya. Arrintaabaa socota. Anaku dee waxaan leenahay si deg dega, waxaan leenahay odayaashana, waxaan leenahay arrinta Cabdikariim waa inaa ka hadashiin. Odayga Ismaaciil Cumar Geele baaq u dirtiin oo duco haddaad doonaysid ka tiraayid ninkan deg deg soo sidaa. Ninkan waa ninka quraata ku bedeli karaya, waa nin wadaniya, waa nin talaaliyaanya, waa nin aqoon leh. Ministaradan kula wala jooga wuu ka wala aqoon badan yahay, sheefkoogii buu walahaa, isagay saa ugu wala dabacaymadan yahay. Ilaa iminkana isagay calowsaanuu loo wala shaqeeyaa. Administratiifkaagu anaa ku wala sheegay, they all love Cabdikariim. Hay hay, waana ogtay adigu, waxba kaama qarsoono, sirdoonkaagu wuu ogyahay. Ay, magaaladoo dhan ba Cabdikariim jecel, salaantii jaadka iibinaysay, tii baagiyaa iibinaysay, dadkoo dhan ba Cabdikariim hadalaya. Hay, xitaa naagtan jiiska lamiis la leeyahay ayaa Cabdikariim keeskiisa tiraa waa ku daalay, waa ku daalay. Cabdikariim il a rien fait, Cabdikariim il a rien fait. Waa la cadibayaan, waa la busheenayaan, dibadaha bay ka tirtiraha. Hay, oo afkii wax ku xidhataa, oo birooga markay furto xitaa waa iska furtaa baalka. Markay Cabdikariim ka hadasho sidii corona virus oo kale u hadashaa. Hay hay, iminka qaar baa xitaa carabka akhristaa lagu leeyahay waali war waalida waxaaba lacag ku khasaarinaysa inaan ummadda saa u daba socotin. War magaalada xashiishka laga qaado, war Vincent Jongii baa soo dhow. War dalkanaan ka naxno, war shicibkeennaan ka naxno walaalayaal. Waar monsieur le maire waa inay iscasiltaa.
War adiga gebigiinoo dhan waa inaa iswala casiishiin, waa inaan aragnaa toddobaadka. Qabqabta naga joojiya Ismaaciil Cumar Geelle raggan. Magaaladii siday u qabsadeen eeliigana dhigtay magaaladii kaa wala uriyeyba. Intii ka horreysay magaalada sidan way ka fiicnayd. Bal u fiirsada walaalaha iyo saddexdaas sannadood ay hayaan, kan bilcawsta, kan kale, kan gebigoogo dhanba. Waxa maanta sahlun waa guudkunbaa weli la ilaalinaya. Xaggaana dowladihii waaweynaabaa degin, c'est pour ça waxa loo ilaalinaya. Ee dhulkeennii hoose problématique très dangereux. Waa rar meelaha yar laga soo qaaday baa laga wada dhigay eli. War dalka usagaa laga ilaaliyo, oo shicibka usagaa laga ilaaliyo, war caafimaadkoogaa la ilaaliyo. Hay, intaa leedihiin waxbaan vooteynaynaa iyo 2026 meelahanaa wala maraysin, ma eegtin hareerihiina markaan iyo marche baan sameynaynaa iyo dumarkii baan soo kicinaynaa bekaduusi. Yaa nii dirkay waddanku? Shaqaale male, dad male, aaway? Yaa ka mas-uula waxan? Ma fikiraysid, planning ma samaynaysid. Waxa soo noqonaysa maxaa keen? Maxamuud Cali oo waalano habeenkii naaqusa eeluu ka dhigtay Belbela. Hay, maxaa dhaqaaqida markaa? Balongay baa keenaysay raggiina gebigiinoo dhan markaan nin wala arko xaggaygaa soo walageli jirtona anaa nin soo wala saaray qaar oo meesheedaa ka wala hadli. Ma raggaaba waddanka dhaqaajin? Mutacalimiinteedii iyo raggii experintii iyo dadka wax soo wala bartayna bras croisés baa ka dhigtay, aqaarjaada ku fooraraan iyo tusbax oo meel kasta caddaatay, ilaa hoostii baa caddaatay siday u fikirayeen. Dhegihii xaggaaba laga caddaaday, xiribaha laga caddaaday, meelo badan meelo laga caddaan bay ka wada caddaadeen. Waa telmo ciilkan iyo foorasada badan iyo isku kala jawaabka badan iyo waxyaabo karin, waxyaabo kari karin, muqaadi karin baa jiro uu arkayo isagu ila systemka ku jiray. Ma maamul buu ahaa, ma mar quraatan baa la firsay triga loo baktiyey miskiinka. Bilaa garan buu ku barjeynaya, wallahi dibadda ku barjeynaya macamus yarbis. Wallahi inaan ku qosolna maayo akh liibaan naga daa qosolka yaa khadnay akh. Dad walaaliyahayna wallahi dad badan kuwa qaar baan la saaxiibiya oo isla hadalnaa masaakiinta. Wallahi moraalkan u dhisayna waa geesiyaalada. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheekh. Walaalayaal, RPP-da eeg xumaantay gaadhay. Ninkan nin waxaa jira madowow shaydaan uma hadla idhaaho, heerkuu ila gaadhay eeg walaalayaal. Video yar eeg, tasaawir buu lai soo diray maanta. Video yar ayaan dhaweed aan dhigay. Bal eeg xumaantuu leeyahay, eeg, waa shaydaanka eeg. Bal eeg walaalayaal, videoga yaraan iska baashaalaya, aan iska nafisayey, isagu saa iskuma taswiiri karaya dee. Madowgii shaydaannimadiis wuxuu ku leeyahay markaad toobadda seegtid dhimashada ayaa soo dhow. Bal eeg, bal dhimashadan iyo bal heerkaabaa ila gaadhay. War maxaan kaa cunaan kaa haystaa? Nin xanuunsanayaa too shalay magaalada la soo geliyaa tahay, lacagta xaaraanta RPP-da ku bartay waa ku waashay. Waa maxay fiidiyoyadan iyo ninkaabaa doonaya waddanka inuu mas-uul ka noqdo? Adigaa jeunesse-ka waan kaa joojiyey de wixii oo dhan oo hii baa doonaysa inaad bedishid jeunesse-ka oo idaacaddii baa lacag bixiso layga duuba tiri, masteraan haystaa baa tiri. Ma waxaabaa ka gubanaysaa? Walaalayaal, heerku ila gaadhay ka hor raggaabaa mas-uula, waa shaydaanka weeyaan. Waan ka naxay markii lai soo diray. Innaa lilah. War maanta catégorie waa ninkaa waalan. War saa isku soo eeg adiga eeg, bal sidaa aduu eegta eeg. Innaa lilah innaa raajicuun. Waa lagaa naxayaaba. Qaala rasuulullah.
Diyaar baanu nahay inaan garab.
Adigu sidaa u eegta horta is eeg. L'homme le plus malade du monde baa tahay, very dangerous baa tahay. Ilaahay ummaddaa kaa qabto. Ummadda kuma mashquulinayno adiga tasaawirahaaga iyo waxyaabaha, laakiin ummadda daa oo tasaawirahayga daa oo xisho oo baashashkaa dhigdhiginaysa islama yaabtid. Naag ma qabtid, reer malid, mas-uul 40 jir intaa leeg baa toodo caytamaya. Waddani 77 aad buu kuu karbaashay, ceel buu ku geliyaan u maleeyaa. Problematic baashkaagi baa soo dhiganaysa. Adiga isu soo hagaajinta aniga hadalays anu danteyda iyo nafteyda waa ka adagey. Nin survivor ayay brother.
Anoo yaroo intaa leeg baa waddankayga ka yimid, waa ningaa taagina weli nool, ishayo, isqurux badnaynaye, shaqo tagaye, ishagaajinaya, cuntadiisa wate, danihiisa wate, adigana saacad yar kuu soo galaye dadkayga. Adigu maxaa haysaa maanta nolol? Dalkaagii baa joogtaa sidaa uga foolxuntee, ranaag baa qabaabaa leedahay, habeenna dharaar ummaddii Ilaahay baa hadal haysaa. Xisho warba anu kuma hayo videoyadaada, waxyaabahaaga. J'ai honte inaan ka hadlaba les gens comme toi, parce que contagieux baa tahay, dalka très dangereux baa ku tahay, tolkaaba dangerous ku tahay, naftaada dangerous ku tahay, jeunesse-kan la sheegaya dangerous ku wala tihiin. Waa niga soo horjeesana, parce que mustaqbalka dalkayga anagu ininku uma wadi karaysiin, waa ni garanayaa. Aniga gacanta nigu hayay ciyaal suuqnimadiina iyo sidaa ugu markaa dadkayga been uma sheegi karaysin, ma oraysin intellectuel baan yahay iyo waxbaan soo bartay, sida loo caytamay, saa loo baabi, aqalkaygaba lacag ku bixisay iyo wax kasta, qabiil baa gaadhay. Haye black dumarkii mamaasankii iyo kuwii raggii oo dhan baa soo wala ururisay oo waddani karbaasha oo aqalkiisa lacag black waa xishoon weyde, tolnimona waa ka xishoon weyde. War nin tol weyn ka dhashaan yahay, heerarkaa kulama gaadhayo. Haye habrihiini ciyaal suuqintiina wala divorceega, caruurahoogii wala baaba'ayay iyo raggiinii n'importe quoi u wala yeedhay oo ilaa aqalkeygii lagaa kari waaye. Haye afar ciyaal, laba ciyaal suuqi oo Belgiga ku haystid baa lacag ku bixinaysa sidaa la caay. Iminkana habaar baa socota, waa tii ugu khatarsaneed tani. War maxaa kaa cunnay? Shaydaan iyo madow adaa naga hor dhimay, kuwii horeba naga wala hor dhinteen. Anigu sidaadoo kale kuma habaarayna ee dalka waan kaa qabanaynaa, dhaqdhaqaaqiisa waan kaa qabanaynaa, sisteemkiisa waxyaabo badan kama qayb gelis, waa fadhin. Maxaa tahay? Nin liir niyay kariir baa ku dhalay, waxba kala garan, odayaal dawooyinka sidaa u qorayaana dhalay anaga. Haye oo tiri danjiray ahaa, muxuu ahaa oday yaroo? Maxaa tahay? Sideeba minister iyo balaayadan iyo waxaana ku riyoonaysid uga fikri dalkuu sii baabi'i walaalo, waa very dangerous. Marka waa kaa naxay wallaahi bilaahi markuu ninkaas ii soo diray, waa kuwa ciyaal, waa kuwa adiga kula socdon baan waxaana ii soo diray. War buu iga sii waa sida Ilaahay kuu sahlo, waxba kuma soconaya. Iminkana waa ku jirtaa, way daawanaysaa, 100 magacdii naagaha soo qaadanaysaa, waxaa samaynaysaa shaadir baa samaynaysaa, warkiskiya waa isdilaysaa. Maskaxdaada kaalm ka dhig. We don't want people like you, we don't want people like you. Anagu waddanku uma baahno adigoo kaliya, waddanku badbaadis buu u baahan yahay. Dad dalka ka naxa, dad wax soo bartay, khaayinimada ku jirin, daacada. Haye waddanigii maanta dibaddaaba wala joogo, dadkii daacadda badankooga oo dhanba. Haye yaa ku hadhay oo maanta nooga dhigayseen oo raggii ugu khatarsanaa ay leeyihiin meeriigii yimaadeen. Hadda nin wax soo bartay maaha. Holland waxaa la geyn lahaa dadka waalwaalan baa la geyn lahaa, haddii Netherland ima lahayn ama meelo tiri doon jirayaa la geyn lahaa. Ma waddanka dhan baa raggaa ka leedihiin mas-uul ka noqda? War dalkaa laga naxo. Ma mid caananuug leeraa aan garanay iyo Mahad iyo kuwo badan baa waddanka mas-uul ka noqon iyo magaciisii aawo mani tusaa. Bal waxaa la samaynaya walaalayaa ayaga dalkiina lagu samaynaya, wallaahi bilaahi. Waddanku markuu sidaa yahay maxaa saa ka dhigay? Waad kuwan oo kalaa saa ka dhigay dee aabahoodlajiniinkan ciilka laga wala qaadayo markaa la arko. Haye oo raggii waddanka u soo halgamay, geesiyaashii, masoo jeesiyaashii, taariikhdooda yaa garanaya? Kuwan cid garanaysa ma jirto walaalaya, cid garanaysa. Football ay ciyaarayeen ma jiro, waxba ma jiraan, taariikhyadooda lama garanayo. Marka ils vont nous déranger. Marka waa sidaa walaalayaal, Ilaahay khayra ka dhigo. Waa ka reer Jabuutiyow, diyaar noqda oo kaca, oo si positif u kaca, oo sharaf lagu kaca, oo iska qabta raggan isku kala jawaabaya, dalkiina qurmiya, ee sii qurminaya, ee xishoonayn, ee caddaystay corruption wowga. Runta u sheega markan kaca, son pitié noqda oo daacadu noqo oo huba qaadan, qalin iyo buug ku shaqee, oo kan in adeerkaa iyo abtigaa ku xadaya ee 5,000 oo bilaamacay ama 10,000 oo bakshiisha ku siinaya kugu bahdilaya, waa xoolahaagi doqoniyo amoodin la xooluu leeyahay. Mishaarow qaata, mishaaradiisi maba eegaba, adigana waxaaba kugu soo tuuri.
Oo sidii ciyaalka biyo kuu dirdiran oo balaa oo sharaftii kaa qaaday oo pédé kaa dhig. Nin la dirdiran, nin qeyrkaaga ku dirdirto oo sida naagaha ii doon, ii doon doon kaar. Sidee baa naagtaada caawa ugu raaxeen? Elle va te voir ah. War adiga shaaqay baaba taabay ku orana. Sentimentaaga rag idiloo wax soo bartay baa saa loo dirdirtaa maanta. Labalaba qaarood lagu diranaya. Oo islaanta kuushka doonaya. Oo balaayo doonaya, oo lacag u soo qaadaya, oo kan wax u soo qaadaya, oo wax u qoraya. Hadduu ka wala aqli badan yahayna, uu ka diplôme khatarsan yahay. Oo la bahdilaya, waxa weeyaan, they are poor inside these people. They are intelligent, but they are also poor. Wayna ka faa'iidaysanayaan. Waxaabaa socda, pouvoir abuse baa socda. Oo imika waxyaaba xun baa la socda, la ii sheego oo afkayga ka soo saari karin. Xerooyinkan iminka Lemonnier iyo meelo badan iyo waxaa lagu leeyahay magazaanye leeyihin, supermarket leeyihin, waxyaaba très dangereux, sexualité laga soo iibsadaa. Oo ragga ka shaqeeyaa iibiye, markaabay habla ka iibiyaan, balaayo lasii iibiya. Waxaana anu afkayga kama soo saaraya, ininku bal imagineya. Xerada Amerikaanka ma wax sexualité yaa lagu iibiyaa oo magazaanye leeyihin oo alaaba lagu iibiyaa? Awal waxaan garanaya baasaariyaan kabaha sandaalka laga iibsanayey iyo garamaani yarar baa laga iibsanayey. Iminka xerooyinkeeni anagu muslimiin waxaa toyo sexy toyo baa ragga ka shaqeeya iibin, markaa kasii faa'iidaysaneen naagahan divorce. Waxaas waa très dangereux. We are Muslim people. You must not destroy our women and our people. We don't want America. We are Democrat. We tell you the truth. And you must listen to Democrat people like me, just people like me. We love you, America. You are big country. You are rich country. But you must not do, don't do that our country, because we are very small and our people, they are not same like the America people. You are too advanced. These people, you know much about all this kind of thing, but these people, they don't know. They're going to use very bad way too. We must not sell it. They don't know. When they eat chat, when they eat something very bad, drugs, they will use it very bad. And after they will become sick. Who gonna give the security? No, don't sell them. America people, they listen, they read this kind of thing before they use it. You understand? But our people, they don't do that. Wala isticmaara, isticmaara say doonaan bay u isticmaalayaan. Dadkan waxbay akhrinayaan, receipt baa jira, wixii oo dhan. The white people, they do that. I know because I live with them a very long time. I know American people. I love American. America is very big country. I love American picture, movies, almost everything about America. Even I support Donald Trump. But this kind of thing, I don't support it. I am against it because Donald Trump too is against something that I am against too. Translator, this kind of people, these people who want to change them sex, they want to become, he was before man and he want to become, how to say, in woman. This kind of idea, this kind of, we don't want. Even Putin, he don't like it. We don't want that. We want natural. We must die natural. God, he created this way. You are man, die like man. You are woman, die like woman. Yaa maad j'ai son dossier. Ii soo turtay. Tuug weeye, waa tuug. Waa tuug Ilaahay ka baqan oo igu waashay. Laakiin Philippine people, Thailand people, they change everything. This way, that way, I want to say to American, to all the Democrat people, we don't want to see this kind of thing and don't never sell again. And people who work there, they must not buy anymore because we are a nation, very small nation, and we are Muslim, and our culture, we are against also this kind of toys, this kind of things. It's not good, you know, it's not really natural, you know, we don't want, and we don't want to see anymore for our country, please. The General of America. I hope that you American people listen to me, because I tell you the truth. We love you, America, but listen also our problem. Our people, they don't like this kind of thing. Okay?
We wish you all the best, American. Walaalayaal, waan iga baxayaa. Saacaddii Waddani 77 xaashidii waa saas. Waan baxayaa. Ku dhaartay. Libérez futur président de la République. War mid Mustafa Facebook ku soo galay, soo galay oo Mustafa Facebook samaystay oo iga yidhi wabalkada riwaayadda ii samaynaya. Wuxuu iga yidhi waxaa kuu samaynayaa bddd 4600 waa qaadanaysaa. Mustafa Facebook magaciisa kusoo Maxamed Maxamuud Mustafa. War I don't want no baankii. Mar horena mid iyo j kusoo galay soo galay oo aamiin iga dhigayeen. War iibaan la-aanta intaa leeg 4600 waan qaadanaysaa inaan neeshinkaa u shaqeyn oonjeeda wax ka qaadan. War waxani walawaale oonjeedani waxan war dalka u shaqeeya. Maxay iga garanaysaa 4600 waan qaadanay dad badan? 4600 waa lacag badan. Quel diplôme que j'ai? Est-ce que toi tu me connais? Est-ce que je peux faire? Hadhow tolana anaga oranaysa receipt waxaabaa la iska qoraa, sidaas sidaasabaa la iska qoraa, bddd lacag soo dir. Mid horena magac Bahadoon buu soo qaatay ministerkeeni. Dee waa tiri doon jiray Mustafa Facebookow. Marka rag baana weydiiyey Mustafa Facebook hadduu dadka la hadlay dad buu u diraa baa layga yiri. Ma nii akhriya wuxuu ii soo diray? Waashay dowladeena wallahi. Wuxuu ku leeyahay eeg Mustafa, eeg waa ka ama beeliiba sheegay amiga waa ka saaray. Wuxuu ku leeyahay personnel lancé par l'ONU avec un niveau de salaire élevé à 4566 par mois. Si tu es vraiment intéressé, alors je te mettre en contrat avec le directeur général des dossiers. Libérez notre futur président de la République. Riwaayadda anaa igu leeyihin Radio Wadani 77 baa leedaha walaalo. Badbaadiyaha anagu daacad baan nahay. We don't need this kind of thing. We don't need money. We need healthy, healthy. Caafimaadkaan raadinaynaa. We love healthy. Talk about healthy. What money? Xagee baa la gaadhay? Ma inay wareerisaa doonaysaa? Xoolaha intaa lale kuwii boobay waa kuwa aqlada la fadhiya saa u wala forora ee cuni kari laha, meel lala tegi kari laha, ee Hawaii tegi laha, ee Thailand la tegi kari laha, oo meelo yaro meelaha yaro quruxda badan adduunka la tegi kari laha. You must work hard your money. Travailler, c'est trop dur. Le voler, c'est pas bon. Mandat et les charités, c'est quelque chose que je peux plus faire. On me demande quoi j'ai vu. J'ai vu, j'ai vu sur l'amour et j'espère vivre le mieux. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. War dibaalk maxaa ku dhacay? Saacadda nafteeda siinayna weeyaan. Haa, waa kan.